Ka maleegay aan ku aqaano anigu.
Marka cadow badanna wayn leenahay, dalkiina waa la aqoonsanayaa, madaxdii qarankuna.
Ma idinkaa cadowba galay? Cadowga Kulmiya u taqaanaane indhaha isku haysataan oo waa hurudaan.
Anu cadow Anugu ma naqaane. Horta mid kalena dee aan idinku dare, igamaydu qorina caawa qoladii.
Dee Maadaysaan kan doqonka ee caqliga xorta ah iska nacnacleeye, because waa mid nacaso waan aqaano. Waxaadaa waxaan ahay nin Axmed Faaraxa Xirsi waa laga tegey.
Qoladii Laascaanoodna caawa way iskugu jirtaa.
Hadda waan aqaanaa anigu cidduu yahayba.
Xalayna labay iska dileen, habeen hore dhowr bay iska dileen. Qoladaasina dee dabkay saaran tahay, waxba meeshii kuma hayaan. Kildhi baa madaxa loo geliyo, kildhigii bay madaxa la dhacayaan. Qoladii Warsangelina waa iskaga tagtay intii badnayda caqliga lahayd, in yar baa meesha sii joogta. Marka dee qarankeenii aynu usoo Iyo Arrimihii dibadda iyo arrintaa xisbiga waxaan ku oran lahaa halkaa ku jooji, wax badan baa laga hadlay.
Waad mahadsantahay inaade. Soo gabagabo.
Qarankeenii Somaliland aqoonsigii oo imanaya, howlo waaweyn baa socda. Markaa kolley maxaa dee sirdoonka oo anigu meeshan gaadha ma gaadhay, sida ani baarlamaanka Ingiriiskan galay maanta oo aan ka hadlayay, mad gaadhi kartaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad ir soo koob.
Marka dee maasha Allah, dee kolley UK na waan ima, waxaan isin maasha Allah aad aragtidoo waa lagu waayey.
Maya, aniga cidi way ma aragto inaad ir, anigu im baan ahay, maanaa qof ba.
Haye baa tahay miya?
Aniga ma qof baad imoodeysa? Qof caadiyaad imoodeysa.
Waa markaa kolley hartiyaanu hooyo maxay
Ma xukuumaddaa ku soo dirtay? Miyaad i tashkiilin lahayd? Waxaa telefoonada imika aragtida la isku tashkiiliyaa. Bal ku soco.
Alla Dee haa, maasha Allah, waxaan lahaa dee maxaa dee qarankeeda Somaliland ha u shaqeyso, ma garatay?
Ku soco.
Qarankeeda Somaliland ha u shaqeyso. Marka qoladiiba horta Maasha Allah, horta markan anigu hadalka qabsado, qolada huwantu maxay naasaa ay samuuradda ula soo dhaca?
Imika waa anigaa u shaqaynaya. Intaan u qabto uma qabataan. Inaan waaye bal bahalka fududee biliis, annaan kaa aamuse.
Marka anigu waan ka baxayaa, waxaan leeyahay
Aniga laftigaygu waan seexanaya, waan shaqo tegaya aroorta, inaan goor hore ka baxaan rabaa, markaa soo fududee hadalka.
Meme, anigu waaban ka baxay qolada naasaa la soo dhacaysana. Waxaan leeyahay war aadna waan idiin salaamay dhammaantiin. Dee dhammaanteenna cafis iyo masaamaxna waan sii degayaa.
Ma cafiya saamixin adeer, cafiya saamix.
Qof meeshayda kusoo bedelo, waxaa naasaa la soo dhacayaana markaan iminka tagabay isoo wada daba yaacayaane. Aadna waan idiin salaamay.
Waaye inaan cafiya saamix. Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Jay waan salaamaya, Milton inaad waan ku siinaya, laakiin Uma Eliyaasoo laba kelmadood tidhahdaan kaa horreysiinaya. Uma Eliyaasay soo dhawow. Jay adna inaad waan ku salaamaya, waan ku siin doonaa. Uma Eliyaasay soo dhawow inaad.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Ay maqlasaan?
Wacalaykum asalaam inaad kacliso.
Anigu haa, si laba kelmadoodun baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa dadkan ictisaamkee dadka isku diray ayaan la dhegaysanin. Maaragtay, ictisaamkii markii horena wadanka khalkhalisay unbaa imika rabta inay sii khalkhaliso. Waa caadi weeyaan siyaasadda in laisku jiijiido iyo in la kala jiito iyo in la kala hirdido oo iyana kala raaco, taas waa normal weeyaan. Laakiin anigu waxaan malaynayaa ictisaamka meesha isugu timid ee rabta inay dadkii SNMta ahaa ee wadankan usoo dagaalamay inay isku dhuftaan, hala iska jiro. Kuwaa weeyaan cadowgeena, waa ictisaam, waa wahaabiyeen, waa faqash, waa waxa meesha ka buuxa weeyaan. Marka dadkan meelaha kala raacay ee maaragtay qabiilka u kala jiijiidanaya, waxay idin barteen badhanka yar ee la taabto, markiiba saasay idiin soo jiidayaan. Markaas anigu shaqaan ku jiraa, waxaan idin leeyahay ha la ogaado common enemy baan leenahay. Common enemy waxa weeyaan waa ictisaam iyo wahaabi iyo faqash weeyaan. Ina wasiirkeena Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dadkan waxa weeyaan waxay rabaan inay wadanka baabi'iyaan, ay yidhaahdaan kuwii keenay ee usoo halgamay ayaa imika is haysta. Nin baa shalay toola warinaya, Xamar buu joogay, wuxuu lahaa magaaladii Hargeysaba ina Kaahin lagu dili gaadhay. Waxaa ma idin maqasheen?
Bal ka war.
Waasu sheegaya bal beenta day, ina Kaahin baa baqanayo, Hargeysaa lagu dilaya, habar walbaa dilasa. War waxaa iska jiro.
Intaasay Intaasay ka dhiganayaan been iyo warbay isleeyihin ka dhigta nafi siyaasadeed.
Marka caqliga ha shaqeeyo dad yahow, yaan la iska kiin horkeenin. Wadankiina ilaashada, cadowgiina barka. Cadowgiina waa nimanka waxa weeyaan raba inaan Somaliland maanta la ictiraafin. Markuu ictiraafku soo dhawaaday ayay dadka iska wada horkeenayaan, si loo yidhaahdo meesha waa laysku haystaa, si loo yidhahdo meesha waa laysku dilayaa, si la yidhahdo meeshu ammaan maaha. Waa ina la keenaa qolooyinkii faqashtu haysteen, in inagana la inoo keeno, la yidhaha iyagii baaba la kala celinaya. Maanta waan idin salaamay, ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal ictiraafdiyada laba kelmadood, bal xaajadini iiga warra intaana Milton siin. Inaad Milton in yar iga raaleho, waa kan waa mid yaro dhulbahantaahoo, bal markuu doona run buu sheegaa, markuu doona been buu inoo sheegaa. Bal ictiraafdiidow, maxaa xaaladda halkay idinla maraysaa?
Inaan magacaas ictiraaf doon baan ka rabay, diid bay maalintii dhow ileen gacantayga dhacday, waan bedeli waayay 7 cisho. Hadda 2 cisho ayaa hartay. Magaca imtixaanka wuubay dhibayba, maxaa magacaygii sanooyinkan watay inaan u bedelin? Xaggaa iga weydiisa wax.
Bal meesha dee Laascaanood iiga waran, garaadahan jabaya waan arkayay, xaaladii halkay maraysaa? Wuxuma waxaan soo dhammaanba magaaladii de waa laydinka sugayaa, iyadana la odhan jiray Ceerigaabo. Bal ku soco.
Inaan horta shirkii waa gabagabo. Inaar caawa waxaa la doonaya in lagu dhawaaqo, ii sheeg, xildhibaanadii 25-ka Agost ha lagu beegaa laisku afkartay maalinta doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Caasimadii labaadna caawa aad baan uga xumahay nimankaa lagu laayay. Meesha la yidhaahdo
Mabuuhoodlaa niman lagu laayay caawa?
Caasimadii labaad Baran Badhan.
Oo yaa laayay?
Niman Warsan keliya, ciidanka Puntland baa niman ku dilay.
Imise nin?
Kole horta nin geeriisa hadda waa la sheegayey, way kaxsan tahay xaaladdu. Warsangeliga meelaha qaylqaylina waan arkay, ma garata, walaha naga bax. Marka dee waad arkaysa ninkii Garaad Jaamac ahaa horta hadalkaaga baan soo xasuustaysan, waa faji ismuuna caddayn. Maanta waa kiis caddeyn taageersan yahay.
Haye.
Jaamac maanta wuu cadaystay inuu maaragtay dowladdan taageersan yahay. Shalayna waa kii la shiray ninkii la oran jiray Cali Xoosh iyo dowladdii Xamar, TV-gii qaranka ee Muqdisho waa tii laga soo diinayay isagoo la shiray maaragtay wasiirkii arrimaha gudaha. Marka alxaasil bahashu doorasho unbay iminka kusoo aruurtay, isjiijiintankii iyo wixii iyo xildhibaanadii la qaybsay, xilliyadii adkaa un laga soo baxo maaragtay khataraha badan lalahaa, ma reer xanaaqaano ama reer ciidan la soo galaano, waxyaabihii laga soo gudbay baa moodaa. Garaadadiina iminka iyagoo isku duuban maanta waan arkayay oo dadkii cadowgii maamulkan qalbada jabiyey Puntland iyo Somalilandba waxay ahaadaanba. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa, jawigu waa noo sii qurxoonaya muddo, magaraysaa. Waana idin salaamayaa. Bal howlihiina iyo ictiraafka idinka laftigiina dee hambalyaa idin leeyahay. Waxaad moodaa ictiraafkii baaba sanka idin soo fuulay, waa yaabanahay bahasha tan la ictiraafi rabo. Waa maxay Maraykanka idinku dul wareegaya?
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxay la tahay dani waa nagu kii soo celin doontaa, waxba caawa nooma sheegaysid. Miltan uu soo dhawow.
Caawa magaalooyinkiinaan weeraraynaa si ictiraaf ku hor istaagno. Waa idin salaamaya.
Maaha mee, soo weerar taga, soo weerar taga, waa nagu raagteen be, aad baa noogu raagteen. Miltan uu soo dhawow inaad.
Waan dhawahay inaad erde, meelba mabaan teginba, waan joogi.
Maxaa ku soco inaad?
Ee waxaan lahaa un moorisa nafiso, haddii lala doodo uu didayaa, ma ogta, oo dee ceeb iyo cambaar buu inooga dhigayaa xukuumad taliso oo xisbi iyo waxbuu ka sheekeynayay, ma ogta. Waxaan u iloobay oon dee ugu dari lahaa uun xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka dibadda jooga ayaa ka awood badan ninku markuu kursiga ku fadhiyo. Uu yar iloobo, buur buu fuulo, ha intii aad gashay unbaa lagaa jaraya, saaxib. Waayo dastuurka waxaa ku qoran saddexda xisbi qaran doorasho ay isla ogol yihiin unbaa dalka ka dhici karta. Marka laba xisbi qaran haddii Kaah iyo Wadani qur'aan xitaa soo akhriyaan oo Kulmiya diido, diidmadaasay ku eegta. Marka intii aad samayn jirto unbaa lagaa jarayaa. Waanan isleeyahay maalintii dhaweydba commissionkii uu ka hadlay Maxamed Kaahin in commissionkan la bedelaba aan waqtigiisii dhaweyn, wayna fiican tahay oo waa sax. Maca kuraastooda hala bedelaanu leenahay iyo kuraastooda waa hay'ad dowladeed uu qaranku leeyahay. Dee ha la bedelo maca kuraasta lagu fadhiisto ya waa caadi.
Oo inaadar waxaan moodaya inuu Kulmiya lahaa Shiina inuu lahaa annagu kama soo horjeedna in la bedelo, qolada kale lahaayeen ha la bedelo, saasaan moodayay.
Haa, dee waa la oran karaa oo laakiin in la bedelo dee aniga anu waan taageersanahay ya.
De haa, laakiinse waxaan anigu u fahmay labada Kulmiyaaba yaan la bedelin lahaayoo Kaahiyabaaba lahaa ha la bedelo, miyaanay saa ahayn? Saasay.
Haa, Kaahiyo Wadani.
Ha ayaa
oo de ogdii ha waa saaxiib, way siqaanaa. Marka.
Kolle intii isagunbaa istaqaanoo dee isdiidi kartaa marka hadhow runta lagu shaqaynayo. Laakiin anigu de waxaan qabaa in la bedeladii yaa anuu dadka qabaana in halkaa muranka lagaga bilaabo komishinka maxayga sidii uu doorashada intuu cagaha hayo cer uu oran jiray xukuumaddaa diiday inay doorasho qabatana way ku dhacaysaa. Yaa Maurice markaa de halkan aniga moderator intuu soo qaato haytuura wallahi way ku dhacaysaa inta la diido oo Kulmiya diido oo uu muran aan meesha ulin la keeno ayaa lagu odhan dee doorashadii adaa diiday inaad qabato. Ha yaa.
Laakiinse innaga maxay noogu jira inaynu doorasho diidno? Innaga waxay noo tana intaynu doorashada qabanno inaynu ka tuurno. Haddii kale de waddanku inaga baabi'i kuwan haddaynu kusii daynin.
Habaabaabaa sheegtee muu imika inta ku hadha ay dhimato maca hooyaday oo waxa ayaa iska yeelaya waxba kuguma jiraan, laakiin waa sunnade. Adigu sunno ragcad qudhaa miyaad aragtay oo ragcad la tukado? Soo laba ragcadood maaha dee, labadaa ragcadood baa la tukanayaa walaal. Ha, waxbaa inoogu jiraba wax looma sameeyo. Ha, waxaa ugu jira dee dadkii baa ku jeclaanaya de marka ha dadkii ayaa ku jeclaanaya oo nacaya de hurdadana tusaysaa dadka iyo waxaan meesha yaallade. Laakiin hadda doorasho oo waqtigeedii ku dhacdayo waxaan iyo
Adeer, imikaaba la arkay, imikaa qaateen laga taagan yahay.
May, waxaan doonaynaa caruurtiisu xitaa inay Kulmiye noqoto oo kuwii buurta madaxa la dhacaya inay Kulmiye noqdaan oo qofkii adoon u yeedhin uu kuu xiiqo. Ya ilaan dadku iyagoo loo yeedhin bay dadka u codeeyaan, soo maad arag? Ha, ilaa isba umuu yeedhin jirin dadka, ma fahamti? In kooxun bay la socotay ya sidaasoo kalea loo baahan yahay. Marka dadkeen waxay wax ku arkaan xanuunka waa xuushu. Isaaqu waa dad iyo xuushada xawayaanka la yidhaa waa isku mid. Iyagoo arkaya haddana qabiil ku raacaan wax, soo maha? Haddaba iyagoo arkaya de waa inaad nacsiisade. Ha, waa sidaa weeyaa inaad ya ha waa sidaa oo
Ama waxaan qabaaba qoladan imikaaba laga taagan yahayba, imikaaba la taagan yahay. Ilaahow iyagoon gaarin 7 bilood ba khatiyar laga taagay aa laleeyahay ilaahow yaa naga qabta.
Hayo de waxa loo mucaaridi leeyahay soo intaa maaha. Wayba qallibi dalka, way waali mana adkaysigeediina ma laha, dusheediina ma laha. Oo hooyaday baa laxoox ii soo dhigto, SNM baa laxooxdaydii cuntay weeyaan. Waa wasiiradii dadka saa u hadlay wallaahi midii hooyadii wallaahi. Marka anugu markii hore waan la yaabi jir, laakiin anigaba hadday SNM quraacdeedii cuni lahayd waan caayi lahaa wax alle wixii SNM iyo waxa ku abtirsado. Of course markaa caruur tahay ee cuntadaadii hebel baa cunay dee wuu ooyayaa ilmuhu. Haddaad la weynaatana kaba sii daran bade ya. Wallaahi waan caayi lahaa aniguba de waana cunina. Laakiin dee wasiirka madaxtooyada, xogayihii guud ee hore xisbiga Wadani, afkiisuu ka yidhi inay quraacdiisii hooyadii u samaysay SNM oo weliba dalka xoraysay. Bal ka war ha oo halkaa iska taagtaagan odaygan ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ragay quraacdoodii soo cunaan ayay is heleen. Anigu wallaahi saa umaan ogeyn, laakiin maalin dhaweedu waraysi bixiyey buu sheegay inanku uu yidhi waa nin quraacdiisii laga cunayba. Dee hooyadiibaa ma garanaya, laakiin aduu iyadoo dalkiina la xoreeyey baa ninkaa quraacdiisii la cunay. De keligiina maaha, kolley rag badan baa laga cunay quraacda yaa.
Marka ciilkii quraacday qabeen miya?
Haa, wallaahi waraysigiisa ayuu ku sheego waraysigu lahaa Cira waa musharax ya.
Maya, laakiin
Abu Moriskii lahaa ya.
Waxaan u fahmay meel ku riixanayaan.
Moris xalay wuxuu lahaa Ciraa musharaxa Soo sharaxaya. Halkan markuu yimaadina wuxuu ku leeyahay Xirsi baa musharaxa ya. Aawe odagii Moris ya ee ina Waran Cadde seediga u ahaa ya?
Inaadeer, anu waxaan la yaabaa dadkaydaa Ciraa musharaxa xataa buu tacbaan yahay, muxuu isa sharaxi horta imika? Ilaahay 2 sano mugaari baynu ku jirnaa mise wuu la dumi dalke? Muxuu waan yaabaa dadka ilaa uu isa soo muxuu isa sharaxi hadda tacbaan yahay? Ilaahay
Jaamacadda indha adayga maanad arag qof ka soo baxay iyo
Indha adag dhigta dee, jaamacadda indha adag dhigta dee.
Dee maya, waa indha adayg. Ciraa diblomaasiya oo Doctor Ciro maanad arag shahaado sharaf PhD oo shahaado sharaf lagu siiyey ayaa doctor ninkan lagaga dhigay horta oo PhD holder uu ku yahay. Diblomaasiyaddana anuu ma garanaya, de iskuul bay leedahay international relation and diplomacy laydhaa, toddoba toddoba iskuul bayba caalamka dhanba ku yaal. Ma garanayo ka soo baxee.
Warqadaha lasoo agdhigayo. Wallahi waynu yaa Warqadaha lasoo agdhigayo.
Ya. Wax alliya wixii tacabkii xukuumaddii horaa la sheeganaya dhul maalin Safaaradda
May maqlaysaa? Halo, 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 halo.
Muud gal inaadeer, haddaanu ku soo qabanay. Halo, waxay dad ba kaa soo horreeyey.
Etoobiya.
Naga muudna geli mayna, waxaan bacaacdahay aanu la hadlaynaa. Ma naga mana fasaxaysa mise waan kaaga tagnaa meesha?
Wallah fasax aamus.
War mar ka dhaba qofka oo dhaliisi ma ogolo, markaasee la yeelayaa?
Waa kaas, waa dagaal, dagaal baanu la imanaya.
Anigu guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa ka maqlay, wuxuu yidhi gaadhiga inala qalibi buu yidhi, dul ma laha, dulqaad ma laha, cidaan mucaaradada ma garan ya.
gaadhay eelka, ma ku gaadhay eelka.
Wallaahi bilaahi ninkaas imika ninkaasi adiga arkay anigu waa sida ugu fudud ee loo dhaliilo ayay waxay ku leeyihiin. Bal adu maaragtay shacab iyo xukuumaddan oo kula un dalka oog baana loogu dhiibay. Dee Muuse sidaa aanu kaga qaadnay halkanna Muusanu saa anaga loogu dhiibay. Waaye kani muxuu qabanayaa? Hooyadaabuu qabanaya. Markaasaa caydii lagugu bilaabaya. Marka hore waa Muuse, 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 oog, oog, oog. De wax walba waxaad weydiisaba annaga maha shaqa kumaanu lahayn. Waaya shaqa kumaad lahayn hadda, laakiin shaqaad ku leedahay may sog tahay, waa lagu caahaya. Waa taageerayaasha xukuumadda. Wallaahi bal u fiirsaado ya, shaqa kumaanu lahayn, xukuumaddii horaa sidaa samaysay. Laakiin markaad yar xasuusisayna iyagu taladii dalka de xukuumaddan haysana waa khalaas, kiisiska waal. Marka horta dalku waka waa dhulkii ay xukuumaddii hore u iibisay qaranka iyo safaaradda Somaliland ee Etoobiya, oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaaba la keenay aad aragtay, iyo wasiirkii madaxtooyada dhexooxdiisa ee sanam cuntay oo leh shaqa kumay lahayn xukuumaddii hore, annagaa samaynay. Madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jaray safaarad xukuumaddii Siiraayo ay iibsatay, xukuumaddii Daahiryaale ay furtay, tii Siiraayo ay iibsatay, tii Muuse Biixina ay dibu cusboonaysiin ku samaysay oo ay xadhiggana ka jartay, ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xadhigga ka jartay. Wallaahi uu bilaahi watala isagaa weliba ka jaray ya. Marka anugu wallaahi ma soo hadal qaado, ma doondoono, ma garanayo inuu dalka joogo, inuu maqan yahay. Maalin quraan daawaday, maalintiina niyow si fiican ayuu ii jaahil tirayo. Wuxuu igu yidhi anigu cidna uma jawaabo. De maxaa i xeejinaya? Marka masaajid buu weliba ka dhex yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi way duubanta. Ha intuu qoslay buu yidhi anigu cidna uma jawaabo, waa iska hurdaya, haddaa qayliso, haddaa waxaa doonto ka shakayso. Waana runo dee qofkii jawaabaya
Madaxweyne micid buu u jawaabaa? Maxaaba jawaabis keenay?
Waa qoslay wallahi.
Ma ina yaro meeg ma meeg to meeg ba?
Tahay inuu Tahay inuu qofkani muuqdo maaha. Anuu dee weli ma arag waxa ummaddu isweydiinayso madaxweyne aan ka hadal. Way ka hadashaa madaxdu ha.
Me anigu eeg dhibaatada jirta in adeer eeg madaxweynuhu dee runtii haddaynu run ka hadallo waa madaxweyneheenii, laakiin dee qaladaad badan bay dowladdiisu leedahay.
Tuhunka isagaa ka saaray.
Isaguna waa nin iska miskiinahoo Allahu aclam dee inuu caafimaadkiisaba anigu Ciro wallahi in lagu tunto inaanan jeclaynba. Laakiin anigu waxaan la yaabaa waxaan baraha bulshada u jooga ee maaragtay iyo kuwa meesha joogaba ummad kale uun ka dhex shaqaynayso xasarad iyo jambal iyo yacnihii dowladdii dhammeed ee aynu diranay dalka u dhiimanay ee inay dalka daafacdiyo, inay ictiraafto, ictiraaf u baadi doonto iyo dalka gudihiisa uga shaqayso aynu u diranay, jambal bay ka shaqaynaysaa hadda total.
Dee hay waa xumad jabin dee, maxaad ula yaabay?
Shaqo kalama hayso.
Waayo wixii xukuumaddii hore iyo tacabkii xukuumaddii hore imika waxaan Maraykankan waa xukuumaddii hore waxay samaysay weeye, maaha isaga carwa kaas tago ya ma jirto.
Haya, imika waa kaasoo cadowgeenii oo dhan baa, maxaan ku idhahdaaye, halkan soo taagan, ixtiraafkeenii baa albaabka taagan. Wixii dee aynu weligeen kasoo shaqaynaynay midhihiibaa imika albaabka taagan. Kuwana waynu aragnaayoo waxaabad moodaaba inay iska hayaanoo hadda waaba se lagu leeyahay Jabuutu tegaya.
Marka maxaa inoo daray inagu? Miyayna maxaynu samaynaa? Dee waa inaynu inagu waddanka ilaalinaa.
Anugu runta ma ku sheegaa, Jabuuti maaha sida Isaaqa uma fikiraan, waxay u fikiraan sida boqorka iyo boqoradda meesha haysta ay u fikiraan. Laba mid soo gal baa lagu yidhi, ha hooyadaaba la madax malaasantee, ama kaashkii iyo waxaan kugu bixinaa halkaas soo dhigi, ama hawshayadii baad fulin. Carabtanaad eryi, Taiwan baa xadhkaa u goyn, Chiniiskii baa keeni meesha, lugayana China kuu dhisay. Warkaygu waa cadyahay, wallaahi inaanan been ku sheegin. Uuna soo saxeexay weliba markuu tegey. Marka war baa laga sugaya maaha boqoradda iyo boqorku halkaa macamiso sandal wax walba waa lagu siin, cuntaa lagu siin, hay ma falaxalatay baa lagu odhan, fariintaa laguu sheegi. Soo marka dambead soo noqoto haddaad wixii adoon wadi albaabka lagaama furay. Jabuuti uu tegayaa kule, waa la sugayaa, halkanna waa laysi sugayaa. Ya marka in adeeray hawl baa u taala ninkan ya ehe ehe. Ehe noo sheer weligii.
Waynoo bal jay Jay baynu siinaynaa, jay baa isna in badan la joogay. Soo koob Milton winaade.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey. Ninkaa war baa u yaalla Jabuuti. Jabuutidii maaha Abudabi iyo Qatar iyo Charity. Jabuuti war baa laga sugayaa, war. Hawl baa loo diray, hawshiibaa waa inuu dhammaystiro. Waan ka baxay naadir.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira, dadka hoos ka dhagaysanaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhow
Maan gacan bannaanayn. Muxuu ahaa, maasha Allah, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka aan u horreysiiya Kulmiye, xisbiga Kulmiye, reer Somaliland waxaa weeyaan waaqica iyo xaqiiqda waa in la isku sheegaa.
Wacalaykum asalaam, inaad soo dhow.
Waddankanna wuxuu marayaa meel aad u liidatuu marayaa. Marka reer Somaliland wax choice kale oo maanta fursad kale ay haystaan ma jirto aan ahayn xisbiga Kulmiye, waayo waxaynu ognahay Kaah iyo Waddani oo Kaahna 35% uu dowladda shuraako kula yahay, Waddani inay fashilmeen baynu ognahay oo arrinkoodu fashil uu taagan yahay. Marka fursadda keliya hadhay waa xisbigaa Kulmiye. Xisbigaa Kulmiyana weliba dadka waddanka jooga gudihiisa, dadka dibadda jooga weeyaan. Dadka dibadda jooga siyaasadda ha bartaan, waxyaabaha la dhex marsanaya ha eegaan. Haddaba taa haddaan ka soo gudbo, xisbigu wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay iyo sharci. Marka had iyo jeer la doodayo, waxaa fiican in lagu doodo sharciga xisbiga uu leeyahay oon laga bixin meelo kale aan loola kicin. Xisbiga Kulmiya waxaa horyaal shaqo weyn baa hortaallo. Taageerayaashiisana anigu waxaan ku dhiirigelinayaa inay la hadlaan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Horeyna waan ugu sheegnay bishii ugu horraysay, waa inay horta reform sameeyaan, dib u habayn waa inay iyaga isku sameeyaan. Xisbiga waa lagu dhex jiraa, weliba guddiga fulinta niman ka tirsan, anigu halkan hadda magacaabi maaye, yaa xisbiga ku hayo mataqaanaa hagardaamo ku hayo. Nimankaa waa in runta loo sheegaa oy joojiyaan laba canlaynta, xisbigana ay u go'aan. Taana waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga inay isku sameeyaan dib u habayn, waayo anigu anoo independent ah haddana markaan eego danta Somaliland, dee waxaa weeyaan fursad kaloo ii bannaan ma jirto aan ahayn inaan taageero xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye laga sugaya heshiiyaan ay u taallaa, taasina waxaa laga sugayaa guddoomiyaha iyo guddiga fulinta. Muxuu ahaa, taa haddii laga soo gudbo, xisbiga imtixaanka ugu horreeya hor yaalla xisbiga Kulmiya waxaa weeyaan, waxaynu ognahay waddankan waa loo soo shaqo tegey. Waxaan arkayay 450 xildhibaan inay yidhaahdeen golaha muxuu ahaa baarlamaanka soo socdo yaan u sharaxana. Marka xisbiga Kulmiya waxaa laga rabaa dadkan isa soo sharaxaya inuu kala soo baxo dad taya leh oo baarlamaanka meesha ugu horraysa Somaliland aynu ka liidanno waa baarlamaanka, waa sharci dejintii. Hadday maanta sharci dejinta ay noo wanaagsan tahay, waxaynu heli lahayn dowladda wax la xisaabtama, waxaynu heli lahayn balance baynu heli lahayn, dheelitir baynu heli lahayn. Laakiin waxaynu aragnaa in ay sharci dejintii ay mataqaanaa ay zero tahay, karaatoon maran ay yihiin, xitaa sharciyadii iyo mataqaanaa xeerarkii waddankan ilaa 35 aan la dhammaystirin. Maalin dhaweeda u dambaysay lix sharci bay dhammaystirayeen.
Yacni waa markii ugu dambeysay hadday dhaqdhaqaaq bilaabeen, waxay ogyihiin inay doorashadu ku soo socoto. Markaa xisbiga Kulmiye imtixaanka ugu horreeya horyaal waxay tahay doorashadaas soo socota sanadka dambe ka dhici doonto inuu la soo baxo xildhibaano taya leh waddankoo dhan, uuna hoggaanka haddii majority uu helo 30 ilaa 40, way u dhib yaraanaysaa inuu hoggaanka uu ku guulaysto baarlamaanka. Halkaana mucaaradnimo saxsan yaa iman doonta. Waddankanna wuxuu u baahan yahay in ta ugu horraysa sharcigiisa la hagaajiyo, waayo waxaynu ognahay sharciga waddanka inuu daciif yahay, la jiifiyaa bannaan laga dhigaa, dowladdu inay sharciga dumisaynu ognahay, kuwii horena sidaasoo kale u liiteen. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay, inkastoo ayna dad badan waddaniyaddu ay ku yar tahay, in loo hiiliyo waddanka oo la yidhaah maxaa u wanaagsan, yaa hoggaamin kara waddankan, inaan lagu bilaabin meelo kale, xisbi iyo inaan lagu bilaabin, ee la yidhaahdaa ninkayse soo sharaxaya ma u qalmaa inuu caqabadaha horyaal waddankan uu ka saaro. Somalilandna caqabado badan baa horyaal. Somaliland waxaa la dhaafiyey oo laga lumiyey fursado badan baa laga lumiyey. Xisbigan hadda xaakimkee talada haya ee faashilka ah ee Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo, fursadihii ugu dambeeyey uu ka lumiyey waxaa ka mid ah fursaddii dagaalkii mataqaanaa Israa'iil iyo Iiraan Khaliijka. Fursad baa halkaa ka soo baxday, kamuu faa'iidaysan, waayo taageerayaashiisu had iyo jeer waxay yidhaahdaan diblomaasiyad buu yaqaan, laakiin waa nin diblomaasiyadda ka aradan. Hadduu garanayo arrinkaa Khaliijka wuu ka faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo fursad weyn ahayd oo maanta noo heelan Hindiya. Hindiya iyo Bakistaan dagaal baa ka dhexdhacay. Waxaynu ognahay Turkiga inuu naga soo horjeedo. Turkiga waxaynu ognahay wiiggan muxuu ahaa wasiirkooda arrimaha dibadda Xakiim Fidan inuu tegey Egypt oo Siisi uu la kulmay. Arrinta uu Turkiga ka hortegayna waxay ahayd ictiraafka Maraykanka uu mataqaanaa soo wado, arrinkaa ayay ka hortegayeen. Markaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaa la rabay inay Turkiga la hadasho. Turkiga waxaan ognahay qunsuliyad inay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xukuumaddanna lamay hadlo. Waddamada ugu horreeya, safka ugu horreeya yuu kaga jiraa Turkiga ee Somaliland ka soo horjeedo ee failed state Soomaaliya, hadday hub noqoto, hadday ciidamo u tababar noqoto, waddamadaasuu ku jiraa. Haddaba Hindiya waxay aad uga xanaaqday dagaalkii iyada iyo Bakistan oo Turkiga uu siiyey technology Bakistan, electronic warfareka uu ka caawiyey Bakistan. Hindiya meel la sara ma lahayn, xitaa innagu way naga hadleen. Indian muxuu ahaa Global South jariidada la yidhaha Somaliland bay falanqaynaysay, si wanaagsan ay uga hadlaysay. Fursaddaasi inay dowladdan ka faa'iidaysatay ahayd. Cabdiraxmaan hadduu diblomaasiyad garanayo, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, in Indiya loo tagayd. Hindiya xitaa waxay ka dhawaajisay inay doonaysa base inay Berbera ka furato. Yaa arrinkii ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh Xasan Xumow. Wuxuu ka baryey Hindiya inay siiso dawooyin, intaasoo kun oo tan bay u keentay oo dawooyin ah. Markaan idin leeyahay, annagu waxaan idiin sheegaynaa facts-ka inay nimankani aynan u jeedin oon daacad ahayn oo diblomaasiyadda ay ka aradan yihiin. 2 cisho ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Filibiin. Waxaa laysku hayaa South East Asia. Haddaad la socotaan, waddanka Shiinuhu wuxuu rabaa inuu baddaasi uu qabsado, wuxuu hanjabaad ku hayaa waddamada South East Asia. 2 cisho ka hor waxaa hadlay oo shir iskugu yeeray waddamada South East Asia oo Filibiin ay ku jirto, Vietnam, Indonesiya, Brunei, waddamadaasoo dhan. Waayo Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu halkaa jasiiraduu ka sameeyey, wuxuu doonayaa resource-ka baddaasi ku jiro oo ah oil iyo gas labadaba isaga iyo Vietnam u dhexaysa inuu la baxo. Wuxuu kaloo biyihii uu ka xidhay waddamadaas biyaha China ka yimaado ee South East Asia, waddamada Vietnam oo kale, Indonesiya, rice-ka ay aad u abuuraan waxay ka helaan biyaha webiyadooda China. Haddaad eegtaan ood baadhaan waad arkaysaa. Marka madaxweynaha Filibiin wuxuu u yeedhay waddamadaas ee magaciisa la yidhaha Bongbong Marcos, wuxuu u yeedhay inay shir iskugu yimaadaan. Wuxuuna yidhi ka dhawaajiyey Shiinuhu daandaansiga uu wado hadduu ula tago Taiwan, Taiwan baan dagaalka la gelaynaa. Halkaa marka Taiwan innagu waynu isku xidhannahay, waad ogtihin. Halkaa maxaa inooga bannaan? Diblomaasiyaddeenna in la dhaqaajiye ahayd. Cabdiraxmaan Cirro ma garanaya? Xitaa odaygani ma dhegaysta waxba, fiidkuu seexdaa. Waa oday kiniin la siiyo oo iska allow sahala, fiidkuu seexdaa, waxba lama socdo. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waad aragteen.
Shalay shir buu u yeeray uu kaga hadlayay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxay ahayd Washington inay hadda joogaan bay ahayd oo lobby la sameeyo oo mataqaanaa Maraykanka lala lobby gareeyo, hadday senate noqoto, hadday congressman noqoto, waddamada Yurub sidaasoo kale jaaliyadda la isticmaalo, jaaliyad muwaadiniina jirto oo waddamada Yurub iyo dibaddaba joogto. Laakiin dee way ka aradan yihiin. Qofku markuu diblomaadiyadda ka aradan yahay, waxba garanin, intay taqaanayna ay dhaafto. Dhibaatadaasi waa hoggaamin xumida, waa tanna haysata, waa tan ka hadlayna had iyo jeer oon leenahay reer Somaliland, war waxaad eegtaan waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay. Dad baa aniga waxay igu yidhaahdaan, "Jeyo, waxaad isku compare garaynaysaa Somaliland iyo Westernka." No, arrinku ma aha compare garayn. Burkina Faso, Ibrahim Traore waa askari, inqilaab buu ku qabsaday waddankiisa. Waa ninka maanta Afrika ugu hoggaan fiican. Lama soo dooran. Innaguna democracy baynu nahay, innagoo democracy leh oo wax soo dooranna, ninkaasaa inaga hoggaan fiican. Waddankiisa horumarka uu dhowrka sana ku gaarsiiyey yaynu 34 sano ku. Marka waxaynu raadinaa un always cudurdaar iyo scapegoat yaynu raadinaa. Reer Somaliland, cudurdaarna inama mariso. Waddanka la yidhaha Ruwanda, Paul Kagame, innagaa ka horreynay. 91kii civil war xun baa ka dhacay, waad ogtihiin. Kabacdi Paul Kagame baa qabsaday. Maanta halkay joogaan? Annaga iyo iyaga isku compare garee. Okay, waxaad tidhahdeenba Western ha ku compare gareen baad tidhahdeen iyo Yurub, laakiin ku compare garee. War maanta waddanka dhan ee Maraykanka ee 200ee sano joogay waxaa ka hoggaan fiican Burkina Faso. May rumaysanaysaan haddaan idhahda? Ima rumaysanaysaan. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan waxa la soo dhiga ee miiska yaal iyo numberska, qofku siduu rababa ha u doodo, numberska qof ka doodi karaa ma jiro. Growth numberska marka la xisaabinayo waddan dhaqaalihiisa, numberka yaa la soo dhiga. Marka Maraykan oo 200 sano jiray, waddanka ugu horreeya adduunka uu ahaa, maanta waxaa ka wanaagsan waddamo Afrika ku yaal, waddamo Eshiya ku yaal. Waa laga tegey. Maxaa lagu kala tegey? Hoggaan baa lagu kala tegey. Reer Somaliland, Singabuur eega. Waddanka la yidhaha Singabuur, 30 mile afarta jiha haddaad aadid baddaa ku soo celinayso. Yacni waxaa weeyaan waddanka dhan ee Singabuur caasimadda Hargeysa ka weyn. 30 miles resource ma laha. Dakhliga waddanka GDP-ga haddaad eegtana 20 meehee 30 waddan oo Afrika ayuu ka weyn yahay. Meeshan waxaa laysku dhaafay hoggaan. Resourceka Singabuur xitaa resource male, laakiin resourcekooda waa dadka. Dadkoodaa wax la baray, dadkoodaa wax soo saar leh. Hadda maalin dhoweyd inan baan eegayey, Hargeysuu joogaa.
Sheegow, adaan ku dooranaynaa marka dambe, yaa madaxweyne ku dooranayna.
Maya, anigu dee anigu maba noqon karo, sababtoo ah mataqaanaa waxaan u noqon karin, dadkeennu ma rabaan qof sharciga ku adag. Anigu sharcigan ku adkahay marka, laakiin dee anigu talo un haddii laygugu yimaado talo waan bixin lahaa, laakiin ma ihin nin uu iga hayo han igama hayo inaan leader Somaliland noqdo. Laakiin waxaan rabaa un inaan talada inay waddankaygu iyo dadkaygu successful ay noqdaan, ay najaxaan un baan rabaa. Laakiin waxaan sheegayaa dadkeennu cudurdaar ma jiro. Inaan Hargeysa joogo yaa wuxuu ka shaqeeyaa onlineku ka shaqeeyaa, wuxuu sameeyaa 2000 ilaa 3000 bishii oo dollar. Maraykanka truckyada Maraykanka iyo Hargeysa isagoo joogo yuu ka dispatch gareeyaa. Yacni waxaa weeyaan xitaa shaqooyinka hadda waxay noqonayaan, adduunka waa la kala tegey, robot, artificial intelligence baa la marayaa. Dhallinyaradeenna waddankii joogto qofka si wanaagsan wax u baray u bartay.
Jeeyow, inankaasi markaa ma qurbuhu wax ku bartay mise dalka gudihiisa?
Dalka gudihiisuu joogaa. Marka waxaynu ognahay online waa tii maalin dhoweed aynu ka hadlaynay internetka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Digital ku shaqeeya.
Ha, digital buu ku shaqeeyaa. Sida muhiimka uu ugu yahay internetka jaban in loo helo Somaliland, dadkeenna dhallinyarada shaqada la iyagoo xitaa waxay apply garayn karaan shaqooyinka iyagoo Hargeysa, Burco joogo. Waxay u baahan yihiin online internetka inay soo galaan iyo luqadaha inay yaqaanaan. Marka adduunku
Iyo qolada dispatchinka truckyada u sameeya macal Yugoslav bay joogaan, Serbia joogaan, caalamka wadano badan bay joogaan.
Meel walbay joogaan, Brazil, meel walbay joogaan. Marka dhallinyaradeenna waxaan ku encourage garaynaynaa kuwa jaamacadaha ka
Turjumaanka dee, turjumaanka online-ka maad arag haddaad turjumaan Qof wadankii jooga waka dispatchkuna waa caynkaa.
Turjubaan baa jirto. Waxaa jirta Alaab baad iibin kartaa, TikTokanaad ku iibin kartaa, waxaad ku iibin kartaa Amazon, waxaad ku iibin kartaa websiteyada kale. Marka businessyadu way badan yihiin, consultant baad noqon kartaa. Marka dhallinyaradeenna waxaan u sheegaynaa inay eegaan dowladda. Taan u sheegayna waxay ahayd in la helo online jaban, muxuu ahaa, internet jaban, si ay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Internetku waa mindi laba afle, dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. Laakiin annagu waxaanu leenahay dhinaca wanaagsan ka qaata dhallinyarada oo ha adeegsanina dhinaca xun. Dee waa kan haddana laga qaylinaya social media. Maalinkii dhawey dowladdu waxay ka qaylinaysa, waxay tiri kicitaankii dadka ay kaceen social mediaha yaa noogu daraabay tiri. Meesha dadka laga kiciyey waxay ahayd bay tiri social media. Annaguna dadku maanu kicin, laakiin social mediaha dadku waa meesha keliya hadda qoryatal xawrka uu ka jiro, freedom of expression.
Oo kursiga waa Halkanuu ka fuulaybe, siday ula ciloobi TikTok.
Saasay yidhahdeen, TikTok bay eedeeyeen.
TikTok haddaanu jirin Yaa buurba fuuli lahaa.
TikTok bay eedeeyeen.
Halkanuu buurta ka fuulay, halkanuu madaxa marka he should be blessed with TikTok iyo dadka
Marka hadda hadda dhibaatada ugu weynayna haysata waxay tahay waddankii wacyigelin yuu u baahan yahay, waayo dowladdani waxay isku dayday wariyaashii bay xidhaa, social media qolalkii bay xidhaa, TikTok, excuse me, yaa xidhaa. Marka dadkeenna waxay u baahan yihiin wacyigelin. Insha Allah waxaanu soo wadnaa radio FM ta ama AM ta laga dhegaysanaya, qofka teleefonkiisa geeljiraha uu dhegaysan doono yaanu soo wadnaa hadduu noo hirgalo. Marka dowladdani meelay geli doonto anu ma garanayo, meelay ku gaban doonto, waayo waa hadday media xireen.
Dee jeeyow adaa ku watee Xukuumaddii hore 7 sano ay sagaal wariye ku xidhay, tanina 7 bilood bay 24 wariye ku xidhay. Waxaanu odhan jiray Ciro wariyeyaasha ahlisiin.
Xukuumaddii hore laakiin, Miltono, waxay ku fiicneed social media may soo faragelin jirin, qolalka may xidhi jirin.
Dee lamama sheekaysanay.
Spaceka may
Maanta tana xukuumadda social media ka talisa.
anaa ku eedeyn jira oo odhan jiray wasaaradda warfaafintu ha soo gasho social media. Anaa xukuumaddii hore ku canaanan jiray oo waxaan odhan jiray wasaaradda warfaafinta waa inay wararka soo gelisaa social media. Muxuu ahaa, agaasimaan noo iman jiray wasaaradda waagaa spaceka Xkan ka hadli jiray, magaciisa iga maqanay. Wasaaradda warfaafinta yaa iman jiray, Cabdisalaan miyuu ahaa, mid baa noo iman jiray, ilaa iminka waa agaasime, ninkaa keliya ka iman jiray. Laakiin xukuumaddani maxay mushkile ay ku dhigtay? Sas bay qabtaa, sas qolalkii bay xidhisaa, dad bay lacag soo siisaa, group bay soo dirtaa, spacekii bay xitaa afar jeer shan jeer baa laga xidhay. Sicid Geopolitical baa laga xidhay, Malool spacekiisa waa la xidhay. Yacni qolkan maasha Allah imise jeer baa la xidhay, attack baa waxaa weeyaan waxay ka baqaysaa harkeeday xukuumaddan ka baqaysaa, waayo waa dadan daacad ahayn. Daacad hadday yihiin dee Somaliland waa waddan democracy ah, dadku waa inay xor ahaadaan. Weriyihii hadlaba waa taad aragtay, waa la xiraya. Qaar waxay samaysay
Horta
Nabro wadamqanayaan baad leedahay, ma dabaqashada ku badan baad leedahay?
Jeeyow, midaan isla fahanaybe, meel kale kuma socdaan oo yacni Xamar iyo waxaa shaqo kuma leh, laakiin waa dad bilaa qorsho oo qorshana ma hayaan.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka sheekayn jireenna siyaasad bay u haystaanba oo siyaasadday u yaqaanaan de waxna dadka u sheeg waana sidaa. Marka waa xukuumad bilaa qorsho ah oo meel ay u socoto. Adigu 34 sano Somaliland waxaa ka dhacay wasiir madaxweynihiisii ka cabanaya magacaabay, waa wasiirka cadaaladda weliba. Waa arkaysi Yunis Aflo, de waa kii ka cabanayay, wuxuu ka cabanayay ninkii magacaabay. Marka de waa xukuumad
Hay, laakiin Miltono, ma rumaysanaysaa Berberaawi, Sheekh Berberaawi oo sirdoonka Somaliland uu yeeray uu leeyahay Umal uma jawaabi kartid, Umal lama doodi kartid? Yani waxaa weeye heerka halkaynu marayno hawa ictisaam heerka aynu marayno sirdoonkeenniba Ictisaam baa kontaroolayo heerka aynu marayno.
Ha, waa ictisaam. Mayde waa ictisaam baa haysta dalka dee. Oo qofkan hurdayaa kuu keenay autismka qaba, ma dad baa autism doorta adduunka?
Waxaa weeyaan Dee waa dhibaatada ina haysato.
Ninka
Marka dadkeeni taasaan u sheegaynaa, waddankii meel xun buu marayaa, iska dhiga wax walbood haysaan dhulka dhiga.
Waddanka waxaa haysta rag kalaa haysta oo aan dadku ogeyn. Waddanka waxaa haysta Mustafa Haaluun ninka la ilaayo, ka Sheekh Almis la ilaayo, Sheekh Dirir kan nagisyada dumarka ka sheekeynaya, raggaasaa dalka haysta. Ragga
Dee hawa
Inaad
iyo Sheekh Umar waa isku mawaaqif.
waa taan doonayno
Inaad Sheekh Dirir yadii inaga daayay, please. Sheekh Dirir
Laa ilaaha ila Allah, wakaa dee saacaddii dalka waa ictisaam dee.
Milton, waa taan doonayna de waa tanaan dadka
Sheekh Dirir hay isagaa ka hadla nagisyadana maxaa
Inaad hay magacyada dadka eeg, anigu eeg waxaan doonayaa maya Magacyadooda mee, magacyadooda inaga daaya.
ictisaam weeye.
Eeg, waxay noqonaysaa shakhsi attack. Magacyadooda inaga daaya. Ictisaam, ictisaam.
Marka qabiil bay ka dhigayaan, waan ogahay, oo qaar
Haa, inaan inaga daaya anigana platformkaygan cidda hadda target garayso waan ogaaday, waa cid Ictisaam xitaa shaqo ku leh oo dhowr jeer baynu arrimaha kaga hadalnay. Marka
Dee Sheekh Umul miyaanu ahayn ninka aasaasay maxadka daraasadda siyaasadda Geeska Afrika ee uu Sheekh Mustafa Haaruun iyo tegayeen iyo Ciro iyo Sukama? Marka waa qasab inaan loo jawaabin, dee qofka u jawaabina waa la xidhaya. Maxaa daba been ma
Ha, markaa Miltono, waxaan kuu waxaan waan soo dhigayaa, waxaan reer Somaliland waxaan leeyahay war wax walba dhulka dhiga.
Ictisaamna qabiil Ma taqaante, qabiil maaha, waa sida Arsenal oo kale.
Qabiil ma taqaanee, waxay doonayaan Somaliland inay dumiyaan.
Laakiin qabyaaladda way taqaanaayo.
Wax walba dhulka dhiga.
Sheekhii Dhulbaanta wuxuu yidhi dhiigga Isaaq waa xalaal. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafana way u shaambadiyeen. Eeg, ku wadaadada kalaa yaqaana oo fariida ah. Eeg, Berberaawina waxaa lagu haystaa ha dadkayga kama hadhaya buu yidhi, anu Somalilander baa. Weeyaan Ictisaam waxay ku eriyata ilaa isaga waxaabuu uga baxay Ictisaam ya siyaasad ayay galaan buu yidhi, oo waxay qabsadaan waa xisbi buu yidhi, diin maaha. Madrasadahay la wareegaan, masaajidahay la wareegaan, waa maxay meelka waxaa laga dhisayaa Hargeysa?
Waa caqabada ugu weyn, caqabadaha ugu waaweyn ee haysta weeyaan.
Jaamacadda qur-aanka lagu bartay Geeska Afrika u weyn. Maxaa naga galay Geeska Afrika? Qur-aan baa lagugu soo hoosgelaya ya.
De waa caqabadaha ugu weyn ee in laga wacyigeliyo dadku way ogyihiin hadda, oo nimankaasi hadda way baqaan, laakiin dowladdani gacantay ku dhigeen. Marka waxaa weeyaan waa waxyaabaha
Dadka la laynayo sidii Arsenal markay bilaabmayso dal ku bilaabmaysaa loo laayaa, madaxaa la duubanaya, qof baa la tooganaya, ku yaroo kalea la dilay. Haddana waa arkayseen maaka yaree kale la dilay mar jeclaysna lama garanayo wixii dilaa lagu leeyay. Waa shekooyin. Marka dadkiibaa xitaa la doordooranaya, qabiil qabiil loo dooranaya. Marka hadhowna Ictisaam waxay ku qabsataa dadka diinta aynu ku xukumayna. Hay nagisa xidhan kiishilig waa xaaraan, maxay gacanta ka goob de way soo qarxaysaa hadde marka.
Marka dowladdani Milton waan soo dhigayaa, waxaa weeyaan Dadka reer Somaliland wax walba waa inay dhulka dhigaan ooy waddanka, danta waddanka laga shaqeeyaa oo loo midoobaa, xisbigaa Kulmiyana la taageeraa, waayo waa rajada keliya soo hadhay.
haa idhahda.
Xisbi kale anu ma arko fikrad ahaan saan qabo. Marka xisbigaana hawl culus baa hor taallo, waayo waddankan waa loo shaqo tegey, qurbajiif badan oo 450 xildhibaan oo doonaya inay baarlamaanka galaan waxbana aanay qaban. Waa inuu iska shaandheeyaa, waa in la iska shaandheeyaa nimankaa dibadaha ka yimid. In yar unbaa wanaagsan, intooda badan opportunity baa loo soo doontay meesha, chance baa loo soo doontay. Salarygana waa salary aad u sarreeyo. Baarlamaanka Somaliland waxaad ogtihiin 4000 ilaa 5000, sanadkii waa 50,000 bay ku dhowda. 50,000 dee Maraykanka middle income-ka yaa 65,000 to 80,000.
Mooshinkaa dhaama, mooshinkana, mooshinada xeerarka marka la gudbinayo.
Marka waxaynu doonaynaa Dad qiyam leh oo quality leh oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo waddanka baarlamaanka intay galaan sharci dejinta sharciga noo dejiyo oo hay-adaha waddanka noo sameeyo.
mooshinada ka daranta.
Waddanka hay-aduhu ka dhintay, waddanku institution shaqaynayo function garaynaya ma jiro, waa hay-adaha. Marka waxaynu u baahan nahay Dadka xildhibaanada noqonayo dad character leh inay oo iimaan leh inay soo galaan, laakiin reer iyo waxaan loo joogin. Hadda qaar badan baa ejena, waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cudur Geelle, waxay u shaqeeyaan fail state Soomaaliya, waxay u shaqeeyaan xitaa qaar shiri guddoonka aba yaa ku jira, waxay u shaqeeyaan Qatar, dowlado kale u shaqeeyaan. Waa agent, waa double agent. Marka uma baahnin dad wadaniyadda ay dhab ka tahay, Somalilandna aaminsan, waddankanna strategic u dega iyo policy u sameeyo. Halkaynu ka dhimanay waa baarlamaanka. Imtixaankaasaa Kulmiya hor yaallo. Imtixaankaa hadduu ku baaso mujaahidka Maxamed Kaahin, uuna musharax isu soo sharaxo, uuna balaankiisa keeno, ha la taageero. Haddii kale qof kale la keeno, qofkaa kalena balaan waa inuu la yimaadaa, waa in isna la taageeraa. Maaha inaad ku eegtaan qofka shaqadiisaa lagu qiimaynaya. Cabdiraxmaan Cirro annagu kagama soo horjeedno xisbi uu yahay iyo reer, shaqadiisaan qofka ku qiimaynayna. Shaqa hadduu qabto wanaagsan waa arrin wanaagsan, haddaanu qaban oo sidaa u liito Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa ay u liitaan, dee waxaa weeyaan waddankiina wuu dayacan yahay. Waa kaa Ismaaciil Cumar Gelle naga dhex adeeganayo, fail state Soomaaliya naga dhex adeeganayso. Yacni waxyaabaha qaarkood marka lagu sheego madaxaaga way ka weynaanayaan. Marka aan arrinka soo gaabiyo, waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somaliland, qofka hanka leh ee hoggaaminta han u leh, hannimadaadu waa inay reer soo dhaaftaa. Waa inaad sida qarannimada iyo waddankan saaad uga saari lahayd caqabadihiisa waa inaad ku fikirtaa. Labadaa xisbi ana ha isku wareerinina, Kaah iyo Waddani wax jiraa ma aha. Qofka taageeraya waa qof ku taageerayo reernimo iyo adaadiska siday isu hagaajin lahaayeen, hana la taageero. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantiin. Nin baa i weydiiyey su'aal ahayd cloud seeding. Maxamed Xasan, waan ku salaamay. Cloud seeding technologyga weli inagu tii kalaaban adeer la daayicinaay, tii kalaaban hagaajin lahane. Cloud seedingku waa tan cirka biyaha laga samaynayaan u malaynaya. Cloud seeding aad ka hadlaysa taa inagu maynu gaarin, bal tan hore horta tan dhulka aynu gaadhno. Waanaad mahadsantihin.
Waan idin salaamay asxaabtaay.
Inaan waan kaa qaadid, soo dhawow.
Waan idin salaamay. Oo waa lagu waayay in dhaweyde waa wiigagan waa kuwaay luuqan wax kuu soo qore, soo akhriyo, hadhow luuqa ii soo dhig insha Allah markaad waqti hesho.
Waa inaadeer, way qolka waa layga xidhay, waa layga report gareeyey. Markaas one week wuu iga xidhnaa.
Waa one week, ha sax.
Hawshaasaa jirta. Ku soco inaadeer, soo dhawow. Inankaa kabtankana waan siin doonaa markaa ku soco adigu.
Inaad anigu waan kasii baxay iyada horta maantaba waan idin dhegdhegaysanayay oo de xusbigunbaa lagu dheeraaday. De xusbiguna insha Allah wixii Alla u qori u heli doonaa. Wadanka iyo dowladana dee yaan sidaa loogu mucaaridin. Wadanku waxa weeye cadow bayna dul fadhiya. Wax kastaba inaynu cadowga aynu iska eegnaan anigu ku talin lahaa. Dhalinyaraduna aanay ku mashquulin dhexdeedna. Waxa weeye wadankii waa loo tashanayaa, qarannimadaadii baa loo tashanayaa, wadankaagii baa lagu soo socdaa. Dhalinyarada waxaa ku mashquulshan sida dadka u gubaabin lahayd inay isu difaaci lahaayeen. Anigu taasaan ku talin lahaa. Wadanku wallaahi bilaahi waa lagu soo duulay. Anigu waxaan odhan lahaa waa inaynu wadanka ilaalino.
Aaway dee kii la doortay iyo ciidankii uu qarameeyey, ilaa isagaa mas-uulka ee dowlad baynu leenahay ma ilaa shacibkan annagu waxaanu nahay dad qurba jooga.
Ma gidigan mas-uul baynu dowladda Dowladda haddaan la taageerin oo dowladda
Dee annagu qurbahaanu joognaaye, laakiin qofkan la
Waa waane daa inaadeer.
Maday dhegeyso, negative looma baahna.
doortay
Wadanka cadow baa dul fadhiya dee, soo maad fahmin? Wadanka negative looma baahna.
Dee cadowga inuu difaaco maaha qofkii la doortay iyo xukuumaddiisa.
Maya, waa inuu difaacaa.
Dee hay dhegeyso maanta dhanba waa hadlis.
Inaadeer, ii kaadi, Milton, ii kaadi, iyana fikirkeeday hadlaysaa.
Ha, fakarkaygan hadlayaa anigu, ma ogtahay?
Aniga waxay ila tahay Inaadeer, waan ku siinayaa aragtidayda.
Ha,
Aniga waxay ila tahay, waan ku siinayaa. Dowladdan maanta joogtaa, markaynu runta ka hadallo, yacni dhaliilo badan bay leedahay. Haddaynan wax kasta dhinaca la qaban oo hawlawaatii laysla dee maaragtay laysla qabtaabay ku fiican tahay. Haddana iyada haddaynan waxa inagu wax la toostoosin, mid keligeed wax qaban kartaba ma aha. Marka anigu waxaaban odhan lahaa, dee dowladdan innaga laftigeenu wax badan baynu ku xamanaynay. Haddaynu iyada dalka ku hadlayno, dee inardaadkayna soo gelaya. Marka kuma hadlayn karo keligeed dalka. Dee Milton saa waa wallah.
May horta eeg inaad may horta waa sax. Horta inaad waxaan kuu sheegay dowladeennii hore ee imika Ilaahay maxay tay madaxweynaheenii hore ee ka degay halkaa waxa ina dhigay waxa way kala qaybsanaan iyo dhaleecayn laleeyahay hala fashili iyo kan. Haddii marka mid kastana la fashiliyo, innagaa wax kula ciidankeena wuu liicaya. Marka tii hore maadaba aynu Inta lagu kacay dhibkii ogaa uu dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa dhib kale yuu inagu dhicina. Bal horta dowladdan waxay ku khaldantana waynu arkaynaa, waynu ka qabanaynaa, laakiin mucaaradka badan iyo dhaleecaynta badan in la yara joojiyo oo wadanka waa lagu soo diray isha keliya cadowga lagu eegan anigu jeclay, waa aniga aragtidayda, because qof wadankaagii Xasan Gurgurtaa kusoo duulay, balaayo iyo shabaadiin iyo balaayo dhan baa iyo kuwii madaxa duubna baa lagu soo adeegsanayaa. Waxaanaad arkaysa wada bilaaya ku wada duuban Sool bari, waa adiga arkaya waxay samaynayaan iyo waxay bilaayada ku dhex jirta. Marka wadankan waxa weeye waxa la doonaya, inaguna meel dhow baynu ka hadlaynaa, waxaa la doonayaa wadanka in gebigiisaba laga dhigo meel beri yaa joogi jiray. Marka waa sax in dee dowladdu hadday wax ku khaldantahay la toosiyo, amba waan raacsanay in dowladdu ay khaldantahay la yidhahdo de waxaasaad ku khaldan tahay, saasay ku khaldan tahay, waa loo sheegi karaa. Laakiin in wax focuska dowladduun la saaro, in shacabkuna dowladda la shaqeeyo, dowladduna shacabkeeda maqasho baa qurux badan. Markaan waxaan lahaa tii horeynu sidii loo qaylinayay halkaan ogahay laga soo leefaye, war dowladda hala taageera, shacabka taageera, dhalinyarada taageera, isha cadowga ku eega. Anigu intaas waa iga talo.
Adeer Adeer, waa si wanaagsan waxaad u hadlaysaa si muwaadinimo leh. Shacabka yaa hogaamiya soo khataraha iyo dhibaatooyinka jira iyo inay abaabulaan oo markaa balaa la yidhahdo waa lala shaqayn waayo, yaa abaabula? So xukuumadda inaynu hor kacdo maaha. Ilaa Awrka iyo qofka waxaa u dhaxaysa hogaami.
May, waa sax. Iyaguna waxay eed ku leedahay waynu u jeedinaynaa, waa sax.
Ha marka xukuumaddeenii
Waxay eed ku leedahay innaga eedan waxaan ka hadlayaa yaan lagu talax tegin talax tagga maaha.
Okay, marka xukuumaddeenii aynu dooranay ee hoggaanka inoo ahayd ee arrimaha qaar kasii digi lahayd, dadka abaabuli lahayd, dadka waxu sheegi lahayd, dadkuna ku daba fayli lahaayeen. Waxsaynu waxu aragna waxaad moodaa inaanay u arkin iyaduba oo aan
Iyadana Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo toosiyo hadday naga khaldan yihiin.
Ilaahay maxaa eedda loola doolanaya dadkana waalana? Dastuurkan lagu dhaariyey qofkan madaxa xiiran waxa ku qoran waajibaad iyo xilka ka saaran dalka.
Waa madaxweynahaaga iyo sharaf ha caytamin, ha madaxweynahaaga inaad cayda maaha.
Anumaan caayina, miyaan u dhukurnayn?
Ha.
Miyaan u dhukurnayn?
Maya, in madaxweynahaaga waxa la yidhi madaxda lama caayo.
Macayba
Anigu wallahi ma jecli, kii horena kuwii caayi jira waa nibcaa.
maya Masaajidkaa laga yidhi madaxda lama caayo. Kii ka horreeyay 7 sano la caayay, dhegeyso, anu ma caayin cidna.
Milton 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 Milton, maxaa ka jira?
Dastuurka waxa ku qoran iyo sugcaabiyo, dastuurka waxa ku qoran lagu dhaariyey, waxaan ku dhaartay markuu lahaa waxa ku qoran qodobo xilka waxa sababta loo doortuu isagu u yimid meesha. Ma waxaad leedahay ma garanayo halala shaqeeyo ilaan ma jirto waajiba wax lagula shaqeeyo.
Ma eeg kuma eeg hadalka eeg hadalka Waxaan ku yidhi mala imaad si fiican imaad fahmine. Waxaan kugu iri
Shicibka dowladnimo ayaa lagu xukumaa. Qofka ka hor yimaadaba waa tan la xidhaye ee dadka salaadiintaa la xidhxidhaye, dowladdii waa lala shaqaynayaaye. Marka waxaa shicibka looga baahan yahay in lagu xukumo.
Salaadiintuba waa dhegayso walaalo, dhegayso walaalo. Anigu waxaan ahay dadka kaba soo horjeeda salaadi wata halkaa ay dhigtay. Ciidankayga dawacooyin may jiijiideen haddaan salaadi kolba meel istubaynin. Salaadiintaa baan adduunka ugu necabay wallaahi bilaah.
Ma anigu waan kula nacabahay salaadiinte.
Ha, ma fiicna.
Xukuumadda xil baa saarane, ma xilkaa yaanay gudane? Shacabku ha qabto xilkii xukuumadda saarnaa baad rabtaa.
Ma kuma odhan, maan ku odhan shacabku ha qabto. Waxaan ku yidhi dowladdu hadday khaldan tahay, mala hadalkayga aada umaad fahmin. Dowladdu haddaan wax ku dhaliilayno si hufan eeg hadda waan la fajabahayn baa loogu sheegayaa. Laakiin waxa wax walba ka weyn oo ka sarreeya cadowga ku dul fadhiya, taa waa inaad maskaxda gelisaan dhalinyarada. Haddaad maantaba halkan ka dhaleecayso, cadowga odhan maayo hadhowta waa inankii dhaleecaynaya isaga hala daayo. Naftaada iyo maalkaagaba waa la rabaa in la qaato, waa inaad taa xasuusnaato. Waana ka baxay, khayrna way
Cadowga ciddii inaga celin lahayd ee waxaan oo dhan loo doortay waa xukuumadda. Marka haddaana waxaan dhibaatada meesha jirtaba layska qaban.
Dee adiguba adiguba difaac, adiguba qoriga hore ka qaada, difaac waa khayrkaa kuwa wadanka difaacaya.
Cadowga maxaad ka eegnaa? Dhibaatadanba cadowga waxa inoo keenaya soo maaha xukuumadda? Marka si hufan shirkad maaha siyaasaddu.
Dee horta eeg, anigu xukuumadda difaaci maayo, laakiin xukuumaddu iminka wax yar baabay jirtay hadda no. Marka waxaan anigu ka hadlayaa xukuumadda ma difaacaya anigu.
May xalay dhalato dastuurkeenna, dastuurka ma taqaanaa dalka? So sharcigaa waxa ku qoran miye ma inaynu ku dhaqanaa doonaysaa mise in sida shirkadaha iyo ilmo aan dhalay oo kale ilmaha ilaaliya, baxnaaniya, uu bukaa, wallaahi muu qadayn, maya cashadana muu cunin, qof la daweynayo.
Milton
Xukuumadda in yar ama ha jirto ama in badan ha jirto, 100 cishaa dastuurka ugu qoran in la dhowro.
Way dhaaftay 100kii cisho. Waxa weeyaan in xilka loo doortay haddaanay ka soo bixi karayn, dariiq la maraa jira, dastuurkay ku qoran tahay.
Haye, okay, waan idinku ku socda waaye, ku socda.
Marka sharcigaa aynu samaysanay miyaa diidan tahay walaalo?
Maasha Allah, markaad akhrisato waa soo wada hadlaynaa qalbigeyga.
Wax ka soo horjeeda in lagu dhaqmo. Ilaan waxaan arkay dad badan oo leh dastuurka sharciga ha la ilaaliyo. Anuu qof sharciga ilaalinayaan isku haystay si hufan iyo si kala waxba yani waxaan iluun aaway dadkii xilkan loo doortay waa xilgudasho la'aan. Xilgudasho la'aanna dee dastuurka wuxuu jihayay dariiq in xilkaba laga qaado madaxweynaha dhan. Orodoo gurigaaga ku noqo haddaa nin wanaagsan tahay, nin wanaagsan naagtiisaa u baahan tahay. Ha, annaga waxaan u baahan nahay hogaamiye wanaagsan buu dalkan u baahan yahay. Marka waa miskiin iyo si hufan iyo anuu dee dukaan aan macmiil u ahay dee oon daqiiqda ka iibsado maaha dee ya. Marka dastuurkeenna aynu ku dhaqanno unbaan idin leeyahay. Siyaasadda iyo ha laga daayo sidii laba qof oo macaamiila iyo waxa. Waay waan arkay dadkeenna dee siyaasaddii bay u fahmeenba ha loo kaadiyo, haa way cusub tahay, maxaa naga gala hadday cusub tahay iyo hadday 100 cisho uu qoran, 100kii cisho uu dhaafay. Diblomaasigan waxaa looga baahan yahay joogan in iyo waxaan ay ka shekeynaysa madaxtooyadu iyo islaamahan Paltalk iska caaya heshiisiinayso waa ceebta looma diran de madaxtooyada. Aqalkii dhammaaya looga talinayay ee qaranka ayaa wuxuu heshiisiinayaa ayaan halgan iyo qadan qaran. Yaa u dirtay waxa laba dumaroo reer Sheekh Isxaaq oo meelaha iska arkay biyo hoostu? Maxaa naga galay? Wata la iswada caaya ya.
Milton waxaa lagu Milton waxaa lagu markii markii shir
Qadan ina nin baa tahay, orod wadanka difaac oo xishooda.
isubin adeer. Milton waxaa lagu markay shir jaraa'id qabanayaan.
Maxaan difaacaa? Kii loo doortayba waa kaa hurde. Anigu ma doqon baana, waan seexanaya aniguna.
Dee waayo marka lagugu yimaado Hargeysa ha sii cararina waaye nabadgel.
Hay, bal waa ninka caana isaga eedu raaci de, isaga eedu raaci xiirane xiirane.
Caqabadda ugu weyn waa dowladda weeyaan.
Ha
Somaliland waxaa
Ha,
ha sokii tolkiiba buuraha saarayay maaha ee kursiga doonay.
haystaa caqabaddu waa dowladda.
Ha, isaga eedu raaci, gacantiisaana ku burburi. Ani maxaa iga galay? Waan seexan, laakiin siduu u hurdaan u hurday.
Waxba burburi maysa kuwa doonaya ina burburo, idinku burbura, wadanka naga abaarina.
Way burburaysaaba soo ka hurdaba kii la doortay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma adigu waxaad aragtay gaadhi taraag ku jiro dalcad ka baxayo darawalkii seexday? Miyaanu dhacayn? Bismillaahi, bismillaahi, bisin bal 1000 jeer bisinka dheh. Hay, way burburaysaa because wuu hurdaa, wuu hurdaa.
Istejiye, istejiye, istejiye inadeer, wadanka waynu ilaashanayna, wadanka waa la
Qofkii la doortay
War wadanka
ilaalinaya.
ayaa seexday de, oradoo soo toosi.
hala war war anigu nimanka saa war dadka saa u hadla waan aqaanaa war
Hay. Meel ninkii loo doortayba uu hurday bay bisinka iska qabsanaya. Ilaahay bay la wada doonanayaan eedda. Ilaahay wuxuu ku yidhi caqli baan ku siiyey, qof baa tahay.
War madaxweynaha ka xishoodo, ilaahay ka cabso, madaxweynaha ka xishoodo.
Kaxishooma hooyaday buu qabaa madaxweynuhu. Maxaan ku yidhi anigu? Miyaan caayay? Uu hurdaaday, isagaa hurdadey hore soo toosi.
Dee sadiga intaa u tirinaya.
Maxaan u tiriyay anu? Adunbaa meel kale iga arkee.
War ma Milton
Qofkan la doortay
Maya, shacabka
Anigu waxaan
soo toosi.
Milton, one minute aan qaato.
adduunka waxaan ugu necabahay dadka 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 dadka
Oo ummadda hor kici.
One minute aan qaato bal.
caaya. In
Waxaa weeye
Anu ma caytamin kule.
dadka kale oo qaato si waa idin salaamaya.
shacabka Somaliland.
Hadday runtii cay noqotay waan kaa qaaday salaante, iska nabadgal walaal, laakiin anu maan caytamay.
War war ha Milton, ha Milton, imika waxaaba jira waxa lagu
Ilaahayna uu yahay maqlay ya.
Ha, shir jaraa'id markay qabanayaane arrimo qaranku leeyahay la doonayo in laga jawaabo, marka 3 casho la sugo, waxa lagu waxay raadiyaanba nin timale iyo dhowr casho raadiyaan wasiirka arrimaha gudahana shaqaalaha yaalle iyo arrintaasaaba qaar ii sheegayaan ka war.
Inaadeer kii la doortay ee magacaabay kuwan baaba hurdee. Anuu adigu guri odaygii aqalku uu saaqid yahay, maxaad inanta guriga joogta ka eedayn oo ku cayday? Ka guriga ninkii la doortay ee la dhaariyey ayaaba fashilaba inaadeer. Aniga walaa ina Sheekh Cali Ayaanle, walaa ku kale, walaa ku timale, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba weydiinay, because the kii la doortay baynu arkaynaaba. Aduu bal inaadeer geed aad arkayso midhihiisa, geed aad arkayso maxaad midhihiisa ka eegiba ya? Waa sida markaasi kuleeyihin haddana waxbaa la caayay. War annagu cidna maan caayin afkayaguna, laakiin qof xil loo magacaabay eed qaad baa layidhi. Ha, dadkii caytami jiray ayaa kule waxbaa la caayay iminka. Anu waxaan idhi uun hablaha TikTok iska caayay maxaa madaxtooyada shaqadeeda ka dhigay? Waana runtay, agaasimihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu heshiisiiyey ayaan aan qadan qaran iyo ayaan halgan. Hay, macaybaa waxaas madaxtooye TikTok qolalkii falanqada dhex fadhida ayaa lagu leeyahay cadow buu leeyahay dalku, oo cadowga hay beritoolana islaanta Queen Foster lagu odhan waa cadow.
Ma TikTok ma TikTok
Ay hoos fadhiyaan qolkeeda. Ilaan waa kuwa dumarkii fadhiyey baa heshiisiinaya, xafiiskii aqalka dowladda ugu sarreeyey baa lagu heshiisiinaya. Warya, qolkii Queen Foostay iyo waxaan kala garanayna annagu jamhuuriyaddii Somaliland. Hay, waa waalantiida, wallaahi bilaahi tallah, ee islaamuhu iska falanqaynaya. Bisinka bisinka baa lagugula soo ordaya hadhowna. War adeer, soo toosiya haddaad ninka ka naxaysaana. Waxaad tidhahdaa, war ummad baa ku soo saara qolkan islaamaha falanqada. Hay, waa ceeb weeyaan madaxweyne dhan oo wallaahi bilaahi tallah. Hay, anu ma kala garto xukuumadda iyo qolka falanqada dumarka.
Milton oo adaa ku watay waxaan la aqbali karin. Sirdoonka Somaliland baa u yeeray Sheekh Barbaraawi.
Waayo dumarkii falanqada Islaynay beri toolana holcisaa la geynta oo la odhan kaale la heshiiya, tii kale maxay ahayd buu hoodle.
Taas wax la aqbali kara maaha.
Saasay noqonaysaa hadde. Marka kama dhammaanaynaba dumarkii TikTok. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, madaxtooyada lagu dhex heshiisiyey ayaan halgan iyo qabanqar. Hay, maxaa ama bal ka waran?
Oo markaa
Markaasaa waxa lagu leeyahay dowladdii qaranka cadow leh.
Maama Malyuun Iyo Maama Faragara way heshiisiin doonaan dee.
War de wakaada iyo Xamdi Galgacal baa
Mayana inaadan waxaa la yaab leh Awooddan ay u leeyihiin qof shacabo kasoo horjeeda
may toosa halkaa ka soo qaadan. Bisinkaba haddana hadhow lagu leeyahay.
Ayaa yaab leh awooddan la gelinayo qof shacabo xukuumadda kasoo horjeeda ama qof u dhow kasoo horjeeda ee qarankii dhammaa iyo wixii ka daayacnaa la gelin laayahay.
Dee waa fashilka.
Waa arrin aad u la yaab leh moogtahay.
Waa fashilka aad qofku Markuu bilaa qorshe yahay, wasiirka madaxtooyadu waa nin laxooxdiisii aslam cuntay oo cadhaysanba, laxooxdiisii buuba ka sheekaynayaa caruurnimadiisa. Dadkan maalada ya iyagaa isku madfaca daranka.
Waryaadhe. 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 Wal qolka caawa ma waxbaynu ka maagnaa, waxbaa lagu kala kororsan jiray oo war de Milton winaar dambagistaadi hadda.
Anigu wallaahi hadda anigu horta iska mucaarid baana, laakiin cid macaayina afkiisu wallaahi ninkaasi ka yidhi.
Inaan wada mucaarad baynu nahay. Aniga lafteyga waan seexanaya aroortan seexanaya.
Hablaha Hablaheennaa la heshiisiiyeyna madaxtooyada inaadeer iyadaa soo dhigtay boggeeda.
Inaan way ku mahadsan tahay madaxtooyada hadday hablaha inoo heshiisiisaybe. Waaba
Dee qolkaa dhan ha yimaadaan waayahay, oo qolalkoo dhan ha yimaadaan, ilaan qolalka falanqadaba waa kuwaa tegaya.
Inaan kayga kayga way xidhaan, way xidhaan, kayga way xidhaan.
Xukuumadda kana ha yimaadaan. De waxay ma falanqaysid adu haddaad sida hablaha kale falanqada noqon
Aan anigu iyagaan falanqeey, anigu iyagaan falanqeeya. Markaa xoogaa la sii inankaa kabtankana ma idin siinin.
Markaa Waayo, war qaateena qaata wallaahi, laakiin anu ma caytamine dee, iga raalli ahaada dhe.
Miltana waa ku salaamay wallaahi
Maad caynin adeer, waad mahadsan tahay.
Gabadh Miltana waa ku salaya caabi, maasha Allah, maasha Allah, way inoo soo noqotay xogagaal mujaahidka.
Bisinka waa kaa qaaday inaabti soo dhowow. Waa ku salaamaya inaadeer.
Waan kaa qaadanaa. Kabtankana waan salaamay. Kabtankii mucaarad buu baryahan inagu sii ahaaye, miyuu soo noqday kabtanka?
Anu kabtanka garanba maayo kabtanka.
Waa kaa qaaday. Kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Inaad ma kabtankaad siinaysaa mise waan in yar baa ku socdaa?
Ku soco, ku soco oo soo gaagaabiyo. Waxaan doonaya inaan seexdo, xogta laftigiisa inaan siiyaan rabaa. Waxaan aniga laftiga waxaan doonaya inaan yara
Kabtankan ku xigayaa iyo kabtanka siiya.
Kabtankaan ku socoynaa.
Xilligaad seexanaysa may gaadhine, may gaadhin, may gaadhin.
Wallahi inaan waan shaqo tegayaayo.
Waa 12.
Bergi dhaweed maan shaqayn jirin oo deedna haddii aroorta waan wiigaroobaya, waan ma shaqayn karaya haddaan goor hore seexane. Ku kabtanka u qaado.
Kabtankii malaa wuu seexday isna.
Haa, ku soco adiga doona.
In badan buu meesha ka taagnaayay. Inaadan horta waan idin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kaliya laba reer Kulmiye. Waynu garanay jambalkii laynagu soo tuuray ee la doonayay inaynu labadeena mujaahid la kala safarno, kala cayno.
Waxba laleeyahay jambalba maahe, waa wax jira. Waa la qarinayaa. Dad baa halkan aad moodaa inay haddii xitaa la
Taa haya waan arkay, waan arkay.
Haddii xitaa
Waxaan imika soo maray intaanan idiin iman ninka la yidhaahdo mideey ahaa kan mataqaanaa si marmar sida dumarka iska dhiga.
Waa ka xanuunsanaya, waa hormonka dumarka ku badan.
oo Meeshiisa intay naagi sanqada isi soo tarta istirtay oo sanqoola iska dhigtay, kii qowlalada ka xumbayn jiray oo odhan jiray dadka sun baan siinayaayo, sun baanu keenaa markuu Cabdiraxmaan qabsado, waxa weeyaan dadka waanu sumaynaynaayo si mataqaanaa slowly baanu u dilaynaa uu la joogo waxa kala yada Siciid.
Haybad.
Ha, kaasaa la joogay. Dabeetana markaasa haa Kulmiya Muuse dedededede odayaga gaboobay miyaynu doonaynaa? Ma arkaan ninkan gacmaha lahaya, may arkaynin ee gawaadhida laga dul kicinayay, ma ogaa.
Waxa la yidhi, waxa la maroodigu takarta ku saaran maarketa kaluu tilmaamaa. Waxa weeyaan mujaahidiintaasi anigu madaxa ii saaran yihiin. Waafa ay go-aankooda noqdaana mar kasta anigu waa la jiraa. Waxaan leeyahay wadankii baylaha buu noqday.
Inaadan waa beenta Bisinka socdiga qof wax bartaya waxaan dad baa ku nafisay wallaahi bilaahi inaanay waxba ka jirin.
Hayna. Wallaahi waa lagu nafisaya.
Maanta qadadii uu sameeyeyna kaayinba waxay ahayd in dadku la tuso inaanay waxba ka jirin oo de xisbigana afar qof oo qura ayaaba ka hor yimid waraaqda. De xisbiga waa kii dhammaaya maanta halkaa meesha ka muuqday, dadkiina shicibkii baa loo yeedhay. Marka waa been, dad baa ku nafisa waxa oo waxa la propaganda ahayd.
Waa inta lagu nafiso ayaa Barobagandihii baanu markii horena waxaanu ka qabanay oo aan la yaabay wallaahi.
Xisbiga Dowladda ku seexata. Dowladda ma
Saakadan haddaa og tihiin qaar doonaya inay waxyaalo kala sameeyaan baan ka hortegay, dib umaan arag. Waayo balaayada haddaanad ka hortegin waxay ku eegayaan inaad intaad la jirto aad tirahdid, haa, anigu kanaan la jira, anigu qabiil kanaan ahay. Markaad ku tiraahdo Kulmiye iskulmiye, no matter waxa ka dhex dhaca, qabiil keliyii ma haystee Kulmiye waxaa la isugu jaaj garaynayaa. Kulmiye Somaliland baa matala, cid kastaabaa ku jirta. Laakiin haddaa hadduu ahaan lahaa sida wadanii inay kaadiriintu wan qabiil ahaan lahayd, qabiilkaasuunbaa da isfiidhgarayn lahaa oo kolba mataqaanaa waxa weeyaan meel jeesan lahaa. Anigu am very proud wallaahi inaan Kulmiye ahay. Kulmiye wuxuu leeyahay fikir, haddana iyaga oo fikir kala gooniya haddana fikirkooda way mideeyaan, meel baa la isugu imanayaa. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaan anigu la yaabsanahay dadka xisbiyada ku mashquushan waddankiiba war kama hayaan. War wadankii
Waxayna haya laba xaalaba, dhibaato laba xaala ah bayna haysa. Horta wax reer leehdaa lagu xanuunsaday, reero wax leehdaa lagu xanuunsaday, qof reer madax ku sita oo reer la cola ayaa dafku soo odhanaya. Wuxuu doonayaa reerka uu la col yahay, isagu uu la coloobay ee uu iska dhex arkay, inuu adiga ku yidhaahdo adna la Colow, reerkaasaa xuno, reerkaasaa siyaasadeena kasoo horjeedo oo reerkaasaa maaragtay waa wax filimada anigu yacni waxyaabaha aniga ilaa iyo hadda aan dadka isku haysano waa reer la Colow, waa reer la Colow. War anigu reer wax lehdo anigu dee ma aqaano, waa reer igala taga.
Samafalaa ku soo qabsanaya, maashaalay, samafalo soo qabo.
Samafala muwaadin buu noqday bal alla maxaa
Somalilander buu noqday, waa la soo qabsa samafalo.
Alla alla, maya, wixiisu waa been weeyaan, iska daa, waxbaa soo qabanin.
Anaa iska daba soo qabanaya, beentiisa inoo sheegaba.
Kole kuwaasu kasoo warramaya isaga laftigiisa waanu u baahannahay dadkaa socsocdee.
Maya, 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 maya. Dee maya, isagu wuxuu doonayaa inuu wadankii u nabadgelyo ku tago, xaafadiina soo eego, soo maha?
Dee wuu tegay.
Waa intaa wuxuu calanka u qaatay.
Mujaahid ba MJ buu ku qortay.
Filigiisa anuu fahansanay.
MJ ma mujaahid ba?
Aad baan idin salaamay, aad waa mujaahid samafale. Horta aad saamaxnaa ku horta hablaha qiimaha badan leh.
In badan baynu isrifnaa, saamaxnaatukum waa run. Samafalo, soo dhawow, maxaad nagu soo kordhin caawa?
Samafalow, inaan Mujaahidnimadu dhowaa durba ma mujaahidaa durba lagu noqdaa?
Ha sheekaystaan daa markay sheekaystaan bay
Ibaadan waas waxaa ii saaran qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ayaa ii saaran.
Inaan laakiin wadankii ma tagta, waa lagu xidhayaa baa la yidhi.
Waa tegayaa, acuudu billah, oo anigu ninka ugu gobsan baan ahaybe ee yidhi adeer anigu madaxweynahayga iyo qarankayga cafis baan weydiistay.
Ma laga yaabaa samafalow inaad
Sow kuwii kale iska wada hoyday maahe.
Samafalow, qaranka dhidibada rag baa u dhigo u shubay dhiigo nabadda dhaliye.
U shubay dhiigge. Ah.
Ha sheekaystaan, ha sheekaystaan daa, ha sheekaystaan markay sheekaystaan inaguna waqtigeena la qaadanayna iyo muudhka gasha.
Ii samafale waxbaan su'aalayaa samafalow.
Inankan siiya, inankan yara siiya dee muxuu ahaa kabtan, maxaa la idhahaa?
Waan siinayaa biliis samafale, su'aal baan weydiinayaa samafale.
Bal siiya dee, dadka say kala horeeyaan bal loo siiya, ha hadla, aniguna waan yara hadlay bas marka.
Inaan mee samafalaan laba su'aalood weydiinaya, dabeedna dadkaan furaya. Ma laga yaabaa samafalow inaad arrin kale wado oo wadankii aad lacag qaadayso oo haddii bidka ahayd adigii meeshana aada ugu maraa Soomaaliya iyo waxaan khaatimay ibleyska iyo ma laga yaabaa in lacag laguu soo dhiibay oo aad dhalinyaro iyo wax naga duufsanayso oo aad riwaayad kale wado? Saanu ku aaminaynaa horta ma kitaab jaamaca ma ku marina?
Gabadhaas Gabadhaas uurkayga ogeyd saaxiib, uurkayga ogeyd wallaahi yaabaan waxaan odhan lahaa ninkaa waxay ku tiri.
Horta Waa bal horta waxaan ooye naga aamusiik ninkan ilaa maanta saaka waa ooyaya une waa balaamay inan baa su-aalna weydiisee. Baroor looma baahne ina horta waxa weeye su-aashaasi waa su-aalaha ugu badan imika la dhan idaacadaha waaweyn iyo meel walba layga weydiiye, xataa Faransiiskoon tagay waa lay weydiiyey, waa laygu dawkhiyey waxa iyo su-aal kaloo soo noqnoqoto ah Khaatumo.
Anigu anigu gabigayga waxaan ahay dadku imo, anigu waxbaan baadhaa, dadku waxay moodayaan inaan anigu meesha wallaahi anigu dadka waan baadhaa, laakiin dadku waxay doonaan in la hadlo un ku soco.
Aadun baan Aan ka jawaabo su-aashaada Aan ka jawaabo horta su-aashaadu baan ka jawaabaya horta.
2 sannadood baan anigu horta qarankan Somaliland dee waxaan ahaa nin mas-uulahoo weliba maaragtay dee wasaaradda dhan oo gaadiidka ah ayaan dee xil weyn u hayay, la taliyaha wasaaradda gaadiidka baan ahaa. Haddii duruufo dhaceen oo aan ka tegey qarankii oo aan Soomaali iyo midnimo halkaa 2 sano aan shaarka buluuggaa xidhnaa, dee meeshani meel la iska ciyaarayo, marna lasii soconayo, marna lasoo soconayo maaha. Anigu horta culays aan yarayn ayaa i fuulay, oo culays sidaasoo culayska ugu weyn uu yahay markaan Ilaahay ka boqo ka hooyaday oo nool maanta oo dee maaragtay
Marka hooyadaa maxaad waxa u samaynaysaa bay kulahayd oo yacni waxay kuu diidaneen halkaad martay?
Waar hooye iska daaye adigu, walaalay iska daa hooye. Walaaladaydaanu wada dhalanay baanu yaanu salaanta sharciga aanu kala goosanay. Dadka ehelkaana iska daa hadalkooda. Waxaasoo dhan oo dhacay haddana culaysku dee nin waan adkaysan 2 sannadood baan uun halkaa hala midoobo waday. Waxaan soo ogaaday horta marka koowaad inay rajo la'aan ay tahay oo wax rajo ah oo jirtaa aanay jirin meeshan. Ta labaadna dee dadkaygii inaan iska noqdo oon ummadaydii iyo dadkaygii la jaan qaado way ka fursan weyday.